أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa maanta boqolaal dadweynaha kula tukaday miski jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa salaada Ciidal Odxaa. Madaxweyne Silanyo oo salaada kadib khudbad kooban halkaasi uga jeediyey shacabka ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Silanyo ka hadlay ammaanka.
Munaasabadda Ciid al Adxaa waxaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka meel jooga leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Somaliland uu kulligeed niyaddooda isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad iyo wanaag iyo wadajirna siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dadkeenna iyo ummaddeenna iyo dadkeenna oo dhan Ilaahay caafimaad iyo wanaag wada siiyo. Waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalaynaa oo aynu ku ballamaynaa inaynu wada shaqayno, meel uga soo wada jeesanno dadkeenna iyo ummaddeenna nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo midnimadiisa. Ilaahay naga aqbalo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna dhankooga waxay shacbiga kula tukadeen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaanay halkaasi khudbad ay halkaasi ka jeediyeen waxay shacbiga ugu hambaliyeeyeen munaasabadda ciidda.
Aafayna haystaay ay tahay marka laga yimaado balwadaha iyo qaadkii, waxaa la idhaha qabiil. Qabiilna maanta meeluna gaadhsiinayay ma jirto. Qabiil iyo qarannimo meel ma wada yimaadaan. Waxaad mooddaa aad in baryaha inoogu bateen hadalhaynta qabiilku. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, hadday saxaafad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday shacbiga meel walba gidaarada la jooga qabyaalad tahay, inaan ka waantoono kelmadda qabyaaladda. Cidda wax sheeganaysaa ama wax tabanaysaana inay ku hadasho magaca degaan ku hadashaa qurux badan. Degaanka wax u doonayo qofku inuu ku hadla qurux badan. Qabyaalad waxa la meelayna gaadhsiinayso ma jirto. Waa tii Nebigu calai sala salaam yidhi: waa qabyaaladu waa qurun. Gabayaageenu weynaana yidhi: dugsi male qabyaaladii waxay dumisay mooyaane. Halkayna dhigtay ama Soomaali maanta ay marinayso guud ahaan waad arkaysaan. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland cadowgeedu cadow badan bay leedahay. Waxaa keliya kaga baxaysaa oo meel ku gaari kartaa oo himiladaa muddada dheer usoo halgamayna ku gaari karnaa innagoo gacmaha isqabsanna oo ummadda magaceennu magaca reer Somaliland noqdo, Somaliland magaca Somaliland wax ku wada doona.
Ciid mubaarak. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyeeyo dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan, maalinta weyn ee Ciidal Adxa. Waxaan Ilahay uga baryayaa in shacbiga reer Somaliland uu ku ciido farxad iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo. Waxaan jecelahay inaan salaan gaara gaadhsiiyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan safafka hore ee difaacaya qarannimadeenna iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan waxaan usii dirayaa mudanayaasha baarlamaanka Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan. Saxaafaddana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaada kadib ayaa madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay ku qaabileen shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qasriga madaxtooyada. Mukhtar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.